Ugu dambeyn, Sheekh Aadan Madoobe ayaa toos ula saftay ciidankii Cabdicasiis Xasan Laftagareen, islamarkaana iska xaadiriyey furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidankii Laftagareen. Magaalada Baydhabo waa lagu kala baxayaa saacadaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirqool iyo dabin uu maleegayay ayaa banaanka la keenay. Tiimkiisa ama xisbiga GSP ayaa damacsanaa islamarkaana qorsheynayay in Aadan Madoobe shirqool u dhigaan, kadibna ay Sheekh Shariif Sakiin soo saaraan kana dhigaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxa ay martigelinaysaa ayaa loogana cabsi qabaa in colaha sokeeye ay ka dilaacdo, qabiiladuna hubka ay isu qaataan. Marxaladii ugu dambeysay ayay maraysaa, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in dagaalo ay ka dhacaan, halka ciidamadii ammaanka loo xilsaaray halkaasi ku sugnaa ay hooshoodu weli gudanin, islamarkaana ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Dayacaad xoogan ayaa jirta ayaa leeyahay. Ciidankii Laftagareenna madaafiic waaweyn ayay ku rakibeen agagaarka eeraboorka Shaati Guduud, waxa ayna diideen in gebi ahaanba diyaaradda ay kasoo degto ama ay ka duusho garoonka Shaati Guduud. Marxaladdu waxay maraysaa meesha ugu xumeed, daawadayaal. Waxaan lasoo warinayaa in dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed markani ay qax iyo qaxooti yihiin, islamarkaana meel kastoo ku nabadgali karaan ay ka aadayaan magaalada Baydhabo. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, tan iyo markii uu ka tegay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxaa soo baxaya in ay jiraan dhacdooyin xoogan oo isu soo taraya. Aadan Madoobe dowladdu ayaa halkaasi geysay, waxa ayna u qorshaysay in ay ku bedesho kursigii uu laga ceyriyey Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeedna laga dhigo. Laakiinse madaxweynuhu oo si kumeel gaar ah u magacaabo madaxweyne kumeel gaar ah ayaa waxa uu ka shaqaynayaa arrin qarsoodi ah oo hadda xogteeda la helay. Madaxweynuhu ma ogola ayaa leeyahay Aadan Madoobe. Waa nin isbedbedel badan, islamarkaana marba meel u guura oo xaalkiisa uu safarin, islamarkaana meeshuu aadaya iyo halka uu ka imaanaya aan la sii ogeyn. Weli waxaa leeyahay Sheekh Aadan Madoobe marka loo eego isaga iyo sidoo kale ragga saaxiibadiisa ah qaabkay u shaqaynayaan, waxay u haysteen inay yihiin rag daacad ah isla Muuse iwac saxo, Muuse iwac ha wayala waa kasa furheyga. Waxaan umaleynaya inaan ugu soo tagay guriga Bushro caawa sax ya ha. Haddaba marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorbidaya in xilligan laga adkaado guddoomiyihi Sheekh Aadan Madoobe, si beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn uu ugu iibgeeyo in ay tahay doorashada cadaalad, madaxweynihii ama musharaxii asaga uu watin maalin cad laga adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayay in laga adkaado guddoomiyihi Sheekh Aadan Madoobe si uu u yidhaahda hadhow doorashada waxay ahayd cadaalad oo musharaxii aniga aan watay ayaa laga adkaaday. Qorshihiisna waxa uu ahaa in Shariif Sakiin uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa leeyahay hadda Aadan Madoobe wuxuu ka war helay in Koonfur Galbeed markani loo wado Shariif Sakiin, isagana ballanka loogu sii baxayo oo qorshuhu uu yahay in halkaasi laga dhiso maamul, weliba maamulkaasi uu madaxweyne ka noqdo ninka la yidhahdo Shariif Sakiin. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisii Aadan Madoobe markuu ogaado, durbadii waxaa lasoo warinayaa in Aadan Madoobe uu ka shaqaynayo in Laftagareen uu soo laabto, magaalada Baydhabona la wareego, si haddii uu Aadan Madoobe helaynin Laftagareen uu halkaasi usii joogo, maadaama uu xildhibaannimo soo siiyey iyadoo rag waaweyn loo diidayo kuraasta ugu sarreysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi waxa uu ka walaacsan yahay doorashooyinka iyadoo dhaqaale loo helin. Waxaan laisku tawfiiqay laiskuna raacay in doorashada ay noqoto mid sanaadiiqda lagu codaynayo, islamarkaana sanaadiiqdu ay yihiin kuwo qarsoon oo magac gooni uusan ku qorneen, shakhsiyaadka codaynayana qofka ay u codaynaya aan la ogaan karin, islamarkaana doorasho ay noqoto mid daafuran oo loo siman yahay. Haddii mar sidaas la yidhaahdo, waa ku daayay Aadan Madoobe oo Shariif Sakiin ayaa halkaasi kasoo bixi kara. Dhowr mar oo Shariif Sakiin waxa uu sheegay in doorashada cadaalad noqoto, waxba aan laisdaba marinin, islamarkaana bahashu laga shaqeeyo sida cadaaladeeda ay u hirgeli lahayd. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Shariif Sakiin.
Inay codad lisdabamariyan dhiina, haddii codad lisdabamariya dheeda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min kontigali santuuqoo karirid haata hadilsheen unama ogolaaddoon ogolaadanana eed iyad iyadanka faraxsanaa sida fayla oo isignay la shaqeeyo haytan arrimooy lahamari doorashooyinkii, shaqadii dheerayti, halgankii dheeray. Runtii eed iyadaasinka mahadnagaana bil i walla jara, bil i walla jara Loobinkii shaqooyinkii la galay runtii eed iyo eed iyadaasiinka mahadnagaana dadaalkii ona nin shal hirna waana ka mahadsantiin doorashadii isignay diiwaangelintii as diiwaangelideen, kaararkii qaadateen, doorashadii insurunteen. Runtii eedeedaasiinka mahadnagaan, mahad Ilaahay isku leh. Una runtii dadka oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran kumid eh oo dooradii mahadgaare waan hayn, mahad Ilaahay isku leh. Na dhiirigeliyeen runtii wal eediyadan fayl oo taariikha iyo suubiyan, eedyadaasinka mahadnagaan. Runtii haddii isaasliin weelo fadna walaat araada ku dhiima dhiifadna maalintii eedahayti maalin taariikhi eh oo xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran taariikhda eed iyo eed meel faylanka qortiyu dadka waalin isugu eed eed waan umahadsantiin. Runtii dadweynaha qeybashay shalduun reer Koonfur Galbeed maalinta ayada doorashan dhaqaaqeen. Runtii dadkii nin doorane iyo naftiyoona xisbiyada kale dooradi naftiyo eedeedan mahadsanyin un naftaan hooblan la tartagnan unalay koyno dadkanan koyfan ununaada ma dhiirigala fadna. Runtii yonaada umahadnaga runtii sida hufan iyo doorashadan galeen, xisbiyadiiyo taageereen si oon dooradeen siyo doorashadan ka baxeen sida taano yoon mahadsanyin. Wayna rajeeyane hatuku damba reer Koonfur Galbeed haddii fursad lankeeda geeka noolo imrisha Ilaahay deersii doorasho ama kala dhikaaw ini sida hata isu ku badan lahanbaha. Runtii hata naftiye dad badan isdiiwaangeliyey oo laakiin haddii dadka isdiiwaangeliyey dadkii door wal dooradi madala feeriye eed aan shal badanyin. Runtii iyada naftiye walku faylahaye waylana walaalka maalintii doorasho jarta dalkaw wanaagaw hoggaankaw hoggaan adinayka kalsoonta sidaan doorato waay. Markii doorasho jarta doorashada halanbahoy adduunyada hormartay oo dhan dadka wal dooradaw iyo dooradaayan lankiyoona hoggaansho ka aamini koraan. Haddii lankeed hoggaanka ka aamini fad inteeda jiifata lanko adan hoggaankan ka aamini fadna laakiin doorada nasiib darro reedaa ku shilaayas. Marka intee shilaaya fadi wali fayla inay adinahan roogsata. Marka eedeeda maasiin reer Koonfur Galbeed intii dooratay xisbiga aan dooratay Horumar iyo Midnimo Qaranna 100% aan mahadnagaana. Naani kale garabkaan surnaa xisbidii kale doordaay saasoo kale oon mahadnagaana. Eedeedna waa mahadsantiin. Ona geeka wali sugaanay intii natiijadii laha sheega, natiijadii mal sheegna way fadaanay galabtun iyagoo natiijadii un ogna, inkastoo natiijada aan ogna biidn Illahi alkariim sidan badanta isin dhanba dadkii haqoraday walaajo haysada isin etiin ogdiin, laakiin wali fadaanay walis la ogayaa adduunyada dhan lan sheegaa guddiga doorashooyinka sheegayaanoo ya ina nagato geek una dhan isla ogaano fadaani. Ma runtii waliyaro dib u dhaadhiyina kolba kheer lay naga doonto biidn Illaahi alkariim ilaa berin dhammaa doonto rajeen hoob habatan isla ogaado doonnaa. Runtii eedeedan ka mahadnagaana dadkii amniga ka shaqeeyay reer Koonfur Galbeed, doorashada amniga dadkii ka shaqeeyay iyo dhallinyaradii howlwalinadaha ayaan iyo guddiga doorashooyinka dhammaantiyo iyo madaxda eedeedan mahadsanyin. Dowladda federaalka nafteed dagaalka iyo wedi iyo runtii ka mahadnagaana. Wayna rajeeyane lan walbo intii usileyey intii la siiyey lankii doorasho cod badan helay ini odyay hela, lanba codkiisu leeyay ini usu hela, ini codad lisdabamari indhiina. Haddii codad lisdabamari dheeda ummadun antun rafaade hamarti intaa soo bedi wal anjarna lankosheleys min konti gali santuuqoo karirida hata hadilishen unama ogolaad doon ogolaadanana. Laakiin wali sida kay ununahta walan doorani aata wali liin doorada diyaaran en hornoo badiyoona la shaqeeyana hawna badinoona la shaqeeyo fadaan. Laakiin wal meelku koyan liin ogayn liinka qanacsanayna nana isla aragna way ku rajeeyana guddiga iyo dowladda iyo ciidanka ammaanka dhammaantiyo intii noo ilaaliyaan ummaduntan ee maalintaas banaanka surnayti hoolojo ku tabti awlaadiyo ku tabti gebro awlaadiyo ku taban lukyaabani jiraan xuquuqdiyo intii lanka dheel xuquuqdaas haddii lanka dheela ma ogolaadan ogolaadanana ini lanko mingalo sanduuqolaa kirid ogolaadanana. Eedeeda mahadsantiin, mahad Ilaahay iskula seeg mahadne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa waa dastuurka banaankiisa.
Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale. Dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaayo waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin de waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017, markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas kaarkii aan soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo.
Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye wax.